Degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag ayaa maanta si maqaam sare ah loogu xusay maalinta qaran ee 18-ka Mey, maalintan oo 31 guuradii ka soo wareegtay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabweynaha degmada Ceelafweyn oo aan u kala hadhin maalintani qaran ayaa iskugu soo baxay shaariciyada magaaladaasi, iyadoo ay horkacayaan maamulka degmada Ceelafweyn, waxayna si qiiro leh u ruxayeen astaanta qaranka iyo weliba boodhar ay ku xardhan yihiin 18-ka Mey. Waxaa sidoo kale munaasabadan si aada uga dhex muuqday ururada bulshada, wasaaradaha kala duwan ee degmada Ceelafweyn, iyagoo mid kastaaba gaarkiisa isu soo abaabulay. Ugu horreyn waxaa halkaasi dareenka maalintani leedahay iyo qiimaha ay ugu fadhido bulshada Somaliland ku cabiray bulshada kala duwan ee degmada Ceelafweyn, waayeel, waxgarad, dhalinyaro, maamulayaasha kala duwan ee wasaaradaha, saraakiil, xildhibaano.
Haweenka reer Ceelafweyn systemka ay noola shaqeeyeen, systemka ay noo garab galeen, systemka ay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin baan leeyahay haweenweynaha reer Ceelafweyn. Intaa waxaa ii raacda, maanta waa farxad, waa farxad Somaliland oo dhan bay nala qabtaa. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland gudo iyo daba meelay joogaan.
Mey waa tee oo waa tuba taariikh maleedoo maxaa lagu tilmaamaa? Waxaa lagu tilmaamaa 31-kii Mey 1991-kii. Intaasaa halkudhiga. Waxaan u mahad celinayaa saddexda gole qaran, golaha baarlamanka, golaha guurtida iyo golaha wasiirada.
Ka soo wareegtay maanta waxa aynu ku naaloonaynaa nabad, horumar iyo midnimo. Sidaa darteed waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada iyo xukuumadda, baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Leeyahay maanta waa maalin weyn, waa maalintii qaranka, waa maalintii calanka Somaliland, waa maalin lagu qaaliya, waa maalin u baahan in la wada ilaashado ciidda iyo calanka. Dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqayaa.
Waxaan kaloo hambalyaynayaa dhammaan shacbiweynaha degmada Ceelafweyn, ha u horreeyaan maamulka degmada Ceelafweyn, madax dhaqameedka, dhallinyarada, haweenka, wasaaradaha kala duwan ee dowladda, ciidamada qalabka sida nooc kasta ay yihiin.
Maanta waa maalintii goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland, 18-kii Mey. Waa maalin farxadeed, waa maalin aynu dabaal degayno. Goonistaaggu waa go'aan shacab. Halkan innagoo isku dhan oo bulshadii reer Ceelaf Weyna waxaynu baaq uga diraynaa beesha caalamka inay maxayta aynu hello xaqa aynu leenahay ictiraafka.
10-ka Mey xuskeeda waxaan idin leeyahay hambalyo ayaan idin leeyahay. Abaarna waa ina haysataa oo wakhti adag baynu ina haystaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha loo noqdo, Ilaahay aan barino, Ilaahay inuu raxmad khayr qabto ina siiyo.
18-ka Mey oo dalkan xorriyaddiisa meel halgan adag loo soo galay.
Duulayno, cidna maagi mayno. Qarannimadeenna Somaliland shuxuurteennaynu muujinaynaa. Waxaynu kaloo muujinaynaa innagu inaynaan cidna nibcayn, mid derisinala ah, mid inaga fog iyo mid inoo dhow, inaynaan cidna nibcayn baynu muujinaynaa. Qarannimadeennaynu muujinaynaa.
Waxaynuna nahay qaran xornimadiisa qaatay 60-kii, qaran lagu muransanyana ma nihin. Haddii aynu isku darsannay xukuumaddii koonfureed, dee xukun milatariba baynu ku qabsadeenoo berigii ay xukunka milatari 69-kiina ku qabsadeen baynuba ka gonay, laakiin waa la calaamadiyey tan 18 Maygan waa lagu calaamadiyey.
Waa qarannimadeenna inaynu muujisanno. Maalintii aynaga luntay 60-kii ee aynu la soo noqonnay ee Burco lagaga dhawaaqay weeye maanta. Waxaannu leenahay oo aannu caalamka u sheegaynaa oo aannu ummadaha dawladaha jaarka aannu u sheegaynaa ee cid kastoo ay khusayso aannu u sheegaynaa inaanay madax bannaanidayadu iyo dawladnimadayadu aanay gorgortan lahayn ee ay muqaddas tahay.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin qaran, waa maalin dhammaan qaranka Somaliland isku shucuur yahay. Waa maalintii goonisutaagga Somaliland, sannad guuradii ka soo wareegtay 31-kii Somaliland ay jirtay, gaar ahaan 91-kii markii lagu xusay ee aynu kaga dhawaaqnay ee shacabku shucuurtooda ku muujiyeen gobolka Togdheer.
Ay ku xuseeyeen xuska 18-ka Mey ee ka soo wareegtay sanad guuradeennii 31aad. Hambalyaan leeyahay.
Somaliland way dhaqaaqday, soo maaha? Somaliland maxay baa isweydiinaysaa? Waxaan leenahay beesha caalamka, indhaha naga qarsanina, Somaliland waa dhaqaaqday, indhaha naga qarsan.
Militariga tababaran, amniga iyo waxqabadkooda, qaabaynta shacabkooda, muuqaalka socodkooda.
Miisaanka qalabkooda dadku way majeerteen maraa waaxid iga hooya muxubiya salaantiiro.
Ummadda reer Somaliland ee maanta u dabaaldegaysa 31 guuradii ka soo wareegtay xilliga ay madaxbannaanida qaadatay Somaliland.
Maanta u mahad celinaya Ilaah maa mahadle dadweynaha u soo baxay 18-ka Mey oo himiladooda muujiyey. Insha Allah waana gaadhi doonnaa.
31 guuradii Somaliland, walaalayaal, waa guulaysan.
Gebagabadiina maayirka degmada Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaal iyo maayir ku-xigeenka degmadaasi Maxamed Jaamac Liibaan Hindi ayaa bulshada Somaliland, gaar ahaan bulshada ku dhaqan degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, ugu hambeliyey maalintani qaran.
Midii ka mid ahayd wasaaradaha iyo laamaha dowladda iyo intii nala shaqaynaysay hawshaa nala fududaysay. Runtii waxaan mar labaad aanan la ilaawi karayn haweenweynaha degmada Ceel Afweyn oo mar walba ka xamaasad badan ragga sida muuqata. Waxaanu leenahay guulaysta, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa ii muuqda dhammaan intii aan garanayey uradii haweenka, ii muuqda magacyale, waxaa ii muuqda ardaydii, waxaa muuqda haweenkii, waxaa muuqda dhallinyaradii quruxda badnayd intii nala soo abaabushay ee nala soo waday muddadii ay soo socotay. Waxaan uga mahad celinaynaa dabaaldegoodii iyo diyaargarowgii ay muujiyeen.
Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Quruxdan iyo bilicdan iyo maqaamkan sare idinka ayaa sameeyey. Ururada bulshada ee kala duwan, laamaha dawladda, ciidamada, dhammaantiin saxaafadda, idinkoo annaga aanaan idinkala gurayn, waa idiin mahad celinayna. Waxaan leeyahay dadka yaana iskaga khaldamin, ma nihin gobol ka go'ay South Soomaaliya. Waxaynu nahay laba dawladood oo 60-kii ka hor ahaa laba dawladood oo la odhan jiray Italian Protectorate iyo Somaliland British Protectorate ayaa layna kala odhan jiray. Ceel Afweyn waa taa, madaxweyne, maanta waa midaysan tahay. Waad aragtaan cududooda iyo waxa weeyaan shucuurta ka taagan, waana degmadii u horraysay ee calanka laga taago. Sidoo kale gumaystihii rijiimka ahaa ee Maxamed Siyaad Barre waa degmadii ugu horraysay ee ugu hor xorowda weeye. Madaxweyne, waxaa farriinta aannu maanta shacabka heer Ceelafweyn kuu diray waxa weeye baaxad ahaan, dhul ahaan iyo bableyshan ahaan iyo qadiyad ahaanba maanta gobol waannu u qalannaa.
Waa Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.